Mucaad ibnu Jabal baa waxaa laga soo arooriyaa, bale Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi fii fatxihi wuxuu leeyahay sanadku waa saxiix. Waxaa laga keenaa inuu odhan jiray: "Ijlis bina nu'min saaca." Ardadiis iyo dadkii la socday buu wuxuu leeyahay: "Ina fadhiisiya, aan saacad Ilaahay rumaynay." Miyaanay Ilaahay rumaysnayn subxaana wa tacaala? Maya, wuxuu rabaa inuu iimaankan koriyo oo kobciyo, beero oo waraabiyo. War iimaanku wuu yaraadaa, qaadhaa haddii la kobcin waayo, ama se uu mudxo oo muldhado oo shiiqo oo madho oo idlaado, waxla'aan soo baxo. Waxaad ka garan kartaa xadiisu shafaaca, kuwa naarta gale marka dambe laga soo fagayo. Muxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la yidhahdo: "Ka soo saara ka iimaanku ay kaga hadhay xabbatu shaciir." Yacni waa la kala iimaan weeyey. Kuwii iimaanka weynaa iyagu siraadkaba hilaacay ku mareen, naar iyo waxaan laysma aragee siraadkaba biduuni xisaab biliglaa lagu maray. Kuwii iimaankoodu meelo dhexe marayay nin faras fuushan oo kale ku mareen. Kuwii aan aadka u xooganayni iyagoo min makhduushin wa makduusina bay mareen, kalaaliibta ka laalaada iyadoo ay dhaadhaawacday oo dacladu dhiig ka daayaan bay ka dhaafaan. Qaar iyagoo beerka ku gurguuranayay maraan, qaarna jahannamay ku daataan. Kuwa jahannamo ku daata haddii iimaanku waxuun ka sii hadhsanaabaa kolba in lasoo fagaa. Kuwii salaadaha iyo tukan jiray baa laga soo horfagaa. Waxay yidhahdaan: "Ilaahu, maxaanu ku garanaynaa dadkani waa dhuxdhuxuloobeene?" Eegta baa la yidhahdaa mawaadicu sujuudka, meeshii sujuuddaas naartu ma cuntee. Xadiidu shafaaca wuxuu tilmaamaya dadka iimaankoodu siduu kale yahay. Idan waxaynu u baahannahay inaynu iimaankeenna u feejignaano halka uu marayo. Ilahay hadduu ina leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl." Haddii lagu leeyahay aayaadka ka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, haddii kuwa Alle uu kula hadlayo aaminuu billaah, innagu intaynu u baahannahay in laynagula hadlo? Markaas waxaa ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidka uu Imaamu Axmed soo wariyey amase soo saaray ee Saxiixu Ljaamici Sagiir, Sheekh Alalbaanina uu ku soo saarayo. Wuxuu nebigu leeyahay: "Inama alqalbu min taqallubih, inama mathalu alqalbi kamathali ariisha mucallaqa fii asli shajara yuqallibuha alriixu dahran libatan." Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qalbigaba waxaa qalbi loogu bixiyey min taqallubi, gadgadoonkiisa, iskagediga kanuu iska gedinayo ee xaalado kala gedisan uu marayo daraaddeed baa qalbigaba qalbi loogu bixiyey. Qalbiga bini aadamku wuxuu la mid yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii riisha ama baal geed guntii laga taagay oo dabayshu ay kolba dhinac u dhigayso. Geed haddaad guntiisa baal ka taagto, baalku waa wax khafiifa, hadday dabayli soo dhacdo waxa macruufa inay kolba dhinac u tuurayso. Nolosha imtixaanaadkeedaa dabayshana, nolosha imtixaanaadkeedu mar kastoo aad nolosha joogto mumtaxan baad, dhib baa ku haysata, si unbaa lagu itixaamay. Walidaalik wuxuu u baahan yahay qofka mu'minkii inuu iimaankiisa cusboonaysiin karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan, Sheekh Alalbani maalan Dilaaluljanna kitaabka la yidhahdo uu ku odhanayo sanadkiisu waa saxiix, waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laqalbu bnu aadam asracu taqalluban min alqidri ida ijtamacat ghalayaana." Qalbiga qofka bini aadamkahi waa ka gadgadoon badan yahay dherigu markuu kulka dhammaystirto. Dheriga sidaa u kululaaday ee biyuhu ay dhammaystirmeen kulaylkiisa islabarogaya, sida uu isu labarogaya buu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bini aadamkii wuu iska labarog badan yahay. Idan intee baad u feejig tahay hoostaada dheriga ka karaya inaad qaboojiso? Intee baad u soo jeedaa dheriga kan inaad damiso amaad qaboojin kartid? Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa markaa ka mid ahaan jirtay inuu in badan Ilaahay baryo. Xadiiskii Saxiixu Muslimka ku yaalay: "Allahuma musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik." Ama Shahr ibnu Xawshab xadiidkii uu ka warinaya Um almu'miniin, markuu nebigu gurigaaga joogo maxaa ducooyinkiisa ugu badnaa? Waxay tidhi ducada ugu badan ee uu akhriyi jiray nebigu waxay ahayd: "Allahuma ya muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Nebi Maxamed baa wuxuu Rabbi weydiisanayaa Ilaha qalbiga bini aadamka gagadiya inuu qalbigiisa diinta ku sugo. Ikhwatii fi lcaqiida, marka waxaynu u baahannay inaynu fahamno yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih. Sida awgeed ayaa waxaynu u baahannay, Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu Qur-aanka ku tilmaamaya qalbi enga ku dhacay, sababtuna ay tahay wakhtigaa ku dheeraaday, dabeetana waanaday waaye. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wama nazala min alxaq." Miyaanay gaadhin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniintahay wakhti quluubtoodu ay khushuucdo oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wamaa nazala min alxaq, waxa Alla soo dejiye diin ee xaq ah, wakhti ay qalbiyadoodu u jilicda miyaanay gaadhin? Oo walaa yakuunuu aanay la mid noqonin kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad.
Faqasat quluubuhum baa Ilaah yidhi, oo aanay la mid noqonin kuwii kutubta hore loo siiyey ee wakhtigu ku dheeraaday baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Haddii wakhtigu dheeraado, adna aad cusboonaan weydo, waad dhimanaysaa, waad gaboobaysaa. Noloshu waxay u baahan tahay iimaankaaga inaad la daba taagantahay, inaad cusboonaysiinayso shaqo kastoo aad qabato. Xataa haddaad jihaad gasho, si aad dhiigga ugu jirto, marka dambe qalbi engeg baad qaadi haddaanad Rabbi in badan dib u xasuusan, dib iimaankaaga u cusboonaysiinin, dib u noolaanin. Walidaalik waxa uu u baahan yahay qofka mu'minka ahi iimaankiisa inuu mar walba cusboonaysiiyo. Iimaanku wuxuu ku cusboonaadaa bilcilm, wuxuu ku cusboonaadaa bidikr, wuxuu ku cusboonaadaa xalaqaat alcilm, xalaqaat aldikr, wuxuu ku cusboonaadaa dhulka Alle subxaana wa tacaala laysku xasuusinayo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya duul intuu ka warramay: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alisraar cala almacsiya ayaa qalbi madowga keena. Iimaanku markaas kulamaa aad xagga cibaadada usii janjeedho, iimaankaagu cusboonaysiintiisa iyo koristiisuba way socotaa. Kulamaa xagga imtixaanaadka aad u bambaxdana, iimaankaaga nuqsaantiisa iyo dhibtiisiiba socota. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.